Bismillahi, halkan waxaan rabaa inaan hambalihii bogaadin ugu diro ciidankii shalay samey howlgalkii ka dhama argagixisada kana fuliyay deegaanka Booca ee hoos tagtay degmada Beledweyne. Runtii waxay ahayd fariin ama cashir loo diray argagixisada meel walba ay joogaan, taasoo ahayd in dadka damiirkooda iyo dareenkooda weli uu nool yahay, laiskana dhicin karo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anaku argagixisada meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed waxay ku haysaa dhibaato, laakiin anaka gaar ahaan dadkeena reer Hiiraan waxay nagu haysaa mataqaanaa beegsi ka duwan deegaanada kale ay hayaan, deegaanada kale ay maamulaan beegsi aysan ku hayn ayay nagu hayaan, taasoo u sabab ah keliya inay mataqaanaa rabaan in dadka deegaankan degan ee gobolkan Hiiraan madaxooda hoose u jeediye ay duleystaan. Taariikh ahaana laguma hayo deegaankaas dadka ku nool weligood in la gumaystay, madaxoodana ay hoos u laalaadiyeen. Waxaan rabaa anakoo ah xildhibaanadii deegaanka, waxaan ku hogaamin doonaa insha Allahu tacaala dadkeena inay cadowgaas iska dulqaadaan. Dowladduna waxay garab naga siin doontaa insha Allah, dowladda cusub waxay garab naga siin doontaa iska dhicinta cadowga. Ummadda Soomaaliyeed sidai u sugayeen dowladnimada inay Shabaab ka dulqaado, waxaan leeyahay dowladnimadu waxay u baahan tahay garab deegaan iyo garab bulsho u baahan tahay. Dowladda markaan la nimaado 60% 40-ka ayay noo dhammaystiri kartaa, laakiin zero zero dowladda kama bilaabi karto. Dadkeena ayaan abaabuli doonaa, waxaan ku jihayn doonaa cadowga, waan iska dhicin. Way naga tiro yaryihiin, way naga tabar xum yihiin. Waxay ku soo aruureen qarax iyo cunug yaray soo mara habaabiyaan oo mataqaanaa qarxayo. Intaasna waxaan leenahay laba mid ayay noqon doontaa: ama waxaan ku noolaan doonaa nolol xayi ah oo sidii aabbayaasheenaba noloshaas xayi ugu noolaan jireen, ama waxaan ugu noola ama adduunyadana ka tagi doonaa annagoo halgamayno oo cadowga iska dhicinayno. Labadaas midkood ayay noqon doontaa. Ee tan saddexaad oo hadda ay rabaan in cadowga argixisada nagu dulhayo ma suurtagali doonto. Maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka ugu horeeyo, kelmadiisa ahay tacsiyo kuma jirayna, uu ku mahadsan yahay. Kaliya waxaan u baahannahay ficil dhab ah ayaan u baahannahay oo haddaba bilowday. Ficilkaas inuu sii socdo, dadkaas abaabulno. Annagoo xildhibaanada deegaanka ahna mas-uuliyadda ayaa naga saara. Wax micnay noo samaynaysa iyo qalbigeennu kuma dega, qalbigeennu kuma farxi karo oo xasilooni kuma dareemi karo in dadkeena cadow uu dul haysto, annagana aan ku jirno qolal mukayfiya, baabuuro mukayfina aan ku socono, sheegana dadkaas inaan mataleen. Haddii dadkeena cadow uu haysto oo xarun caafimaad aan laga furi karin goobaha ay dadkeena aan ku matalno, ceelal biyood aan geeni karin, abaar hadday dhacdo aan loo gurman karin, haddii mataqaanaa beere ee falnan aan loo horumar beer loogu samayn karin oo cadowga u haysto, oo markuu beerta fashana lacag laga qaadanayo, marka uu mataqaanaa abaar noqotana cid hayad iyo cid dowladeed wax u keeni karta aysan jirin, sabab aan annaka ku sheegan karna inaan dadkaas matalno haddana qalbigeena oo xasilooni ku dareemaya ma jirayso. Insha Allahu tacaala dadkeena dhibta iyo dheefta aan la qaybsan doonaa, colka ay ku jiraan ayaan hogaamin doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala ku hogaamin doonaa in cadowgaas iska dulqaadaan, arrimahooda horumareedna ay ka shaqeeyaan. Taas ayaa waay fursadda ugu maanta aan rabay inaan uga faa'iidaysto halkan, hambalyadaas iyo bogaadinkaas u dira. Halgan kugu bilowday ma dhammaanin, shaluu noo bilowday, laakiin xilligu dhammaan doono wax waaye marka laga waayo Shabaab deegaanada aan joogno iyo Soomaaliya guud ahaan. Deegaanada aan annaka hadda joogno markaan ka sifeenno, kuma sii fiirsanayno walaalahan deegaanada deriskeena mataqaana, iyaduna aan ka xoreyn doona insha Allahu tacaala. Waan aaminsanahay dadka deegaankaas inay yihiin halyaayo.